Gabadha Yaasmiina ee baraha bulshada aan ku arkayay, runtii toobadeeda aad baan ugu farxay. Ilaahayna toobada ha ka aqbalaan leenahay. Muuqaal baan arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ugu gaftay beri hore. Muuqaal dadka lala wadaagi kara maaha runtii, ma raba inaan dadka la wadaago.
Gabadhan Lucina la leeyahay oo Xamar joogto, maxaa wax uga qaban laadahay? Lucina hadallada ay ku hadlayso waa hadallo burburin kara intaas oo 100 ama 1000 aan dhaho teenager soo kacayo wuxuu dhimi karaa.
Xagga towbada, inay towbada aarka Sanaag ay adag tahay. Haddaad tirahdaan ka war isqaawin jirtay, war jidhkeeday sidaa ku samayn jirtay, war noloshaasaa ka taala, nacam, waa kuwoga, waa dembi.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Queen Qaawan aheed Ilaahay baa hidaayada soo tusay, kolleyba way soo hanuuntay. Laakiinse sidaasay taaniyo dadka siyaabo kala duwan ayay ugu farcelinayaan. Horta Ilaahayday u toobad keentay qoftaan, bini aadan waxba uguma baahna. Culummada qaar waa u duceeyeen, halka culummadan ay ku dhagan yihiin ay leeyihiin maaragtay waa dhexdaasay nabiga aflagaadaysay, waa in iyadana si bareer cada ay ugu toobad keentaa. Toobadkeenkeedana hadda in tawxiidka loo qabto waa la leeyahay, maadaama ay waqtiga hore gaala ay ahayd. Markay hadallo fara badana meesha ka dhashay, ninkii Aarka Sanaag ay ahaatiin si qaldan u hadla, asiga ninkaa mar walba dhiiqada ma dhaafo. Ninkii Daaci Mukhtaar ahaaya asigana ku dhagan, Sheekh Abudalxa u duceeyey. Bal muuqaaladaasoo kooban aan isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii Luusiine ahayd, maamadan sidaa ujeedaan Shuutay ku dacweysay. Waxay taagan tahay Shuutow nin go'aan adagaa tahay ee qoftaan inaad magaalada ka qabata waayo fasahaad oo beriga iyo badda labadaba dhinacba waa soo wadaahay dhahday. Bal muuqaalkeeda iyo waxay leedahay iyo hawsheeda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Maslax Mideeye ahaa asigana waa soo hadla, saad ujeedaan. Wuxuu yidhi waa nabad qabaasaan oo xaalkayga alxamdulilah, waa ninka soo faraxsan uu leef soo galay. Laakiin taa waxaa ka dar ninkii Xuseen Ooji ahaa oo shalay asxaabtiisu ololeynaysa ka mid ahaa, wuxuu taagayaa ninkii weli ma faraxsano, askara dhinacaha ka taagan, qoryaa lagu haayaa, rikaata muuqaalka looga duuboyaa. Bal muuqaaladaasoo kooban isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal 40,000 nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeenan gudageli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn aan ku horumarno sheekada gabadhan Queen Asturan hadda loo bixiyey, markeeda horena ex Queen Qaawan aheyd. Xaalkeedu waa sidee? Horta gabadhan culamo ayaa ku dhagan, asbaabta lagu haystana waxay tahay ayagaa idiin sheegi doonee, bal horta ila daawada.
Gabadha Yaasmiina ee baraha bulshada aan ku arkayay, runtii toobadeeda aad baan ugu farxay. Ilaahayna toobada ha ka aqbalaan leenahay, toobadna suuxana Allah uga dhigo, xaqana Allah ku sugo. Waxaan u socday keliya baraarujin yar iyo in yar inaan wax yara saxo. Muuqaal baan arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ugu gaftay beri hore. Muuqaal dadka lala wadaagi kara maaha runtii, ma raba inaan dadka la wadaago, laakiin maadaama ay diinta ka baxday, nabigana caleyhi salaatu wasalaam aflagaadaysay, kolley haddaba dee see sheegatay toobad keentay, waa arrin lagu farxo runtii, aadna usoo dhaweynana, Allah ka aqbalo. Balse maadaama si babliga iyadoo dadka yani u gaalooday, si babligana nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ugu gaftay, waxaa wanaagsan dadkuna se u wada qancaan, ama leefina mar inta soo gasho tiraahdo oo shahaadato cayda nebigana waa ka toobad keenay ee tirahda caleyhi salaatu wasalaam Allah iga dhaafo, ama muuqaal yaroo xitaa hal daqiiqa hadday soo duubto ay tawxiidkeedana ku caddaysanayso, gafkii nabigana caleyhi salaatu wasalaam inay ka toobad keenayso, intaasay caddaysato. Marka intaasu islaamnimadeeda inay ku ansaxday qof muslima ay ku noqoto way ku filan tahay. Amaa cayda nebiga iyo xadka ka laazimaya waa arrin kale, laakiin qof muslima ma noqonaysaa? Intaas toobada kaga filan inay shahaadato, cayda nebigana ay ka toobad keento caleyhi salaatu wasalaam.
Assalaamu calaykum. Awalan, muuqaalkan uma duubaya eedeen ee waxaan u duubayaa toosin iyo isasixid iyo xasuusin. Thaaniyan, su-aal baan qabaaye Soomaaliya iga jawaaba. Gabadhan aan ku hormaro, Yaasmiin walaashaye, Ilaahay ha kaa aqbalo towbadaada, waana kusoo dhaweyneynaa. Laakiin dib aan kuu yara celiyo. Maalintan qolkan aad joogtay nebiga si xun baad u cayday. Afkaygana ma soo qaban karo, muuqaalkaana ma keeni karo, dadka uma soo bandhigi karo qaabkaad u caynaysay. Ma ka toobad keentay? Nebiga raaligelin ma ka bixisay caydaad shalay cayday? Ta labaad waxay tahay, walaashay macaaney, shalay diinta waad ka baxday. Qofka marka uu diinta kusoo laabanayana albaabkuu kasoo galo waa tawxiidka, waa shahaadada. Ma aa shahaadatay? Haddii shahaadadu ay kaa maqan tahay oodan shahaadanin, towbadu sidee kaaga ansaxmaysaa? Labadaas adaan ku xasuusinayaa. Intaasaana kaga baxaya. Soomaalidaan u imaado. Soomaaliyay, maqaamka nebiga sala allahu calayhi wasalam agtiina.
Goormay uu joogay? Goormuu sidaa u liicay? Gabadhan walaasheena markay shalay caynaysay waa la wada ogaa. Anaa muuqaal page-kaygii hore ka sameeyey, 700,000 daawatay, waa la wada ogaaye. Sidee suurtagal ku noqotay mid idinka idinka mid oo gabadha xasuusiyo yiraahdo shalay nebigaad caynaysay, maanta ka toobadkeeno, raaligelin ka bixin nebigaada cayday? Mid idinka idinka mid a sheekhii shaytaan nini naagba intii ogeyd ma laydinka waayay? Waa iga su'aale.
Inta aad awooddo masax oo tirtir wixii horay aad u haysay oo sawiro ah oo aan qurux badnayn, oo aan diin ku qurux badnayn, oon akhlaaq ku qurux badnayn, masax oo tirtir. Waa inta aad awoodaan ka hadlayaa, waxaadan awoodi karin waa mas'alo ka. Taas waa qodobka koobaad, waa talada koobaad. Qodobka labaad waa maxay? Saaxiibo wanaagsan samayso oo cibaadada ku xusuusinaya, oo qur-aanka ku xusuusinaya, oo salaada ku xusuusinaya, oo astur ku xusuusinaya, oo khayraad ku xusuusinaya. Taasaan ka wadaa saaxiibka wanaagsan. Talada saddexaad, salaadaha shanta ah ee waajibka ah yaa lagaaga hormarin. Waxaa kugu kaalmayn karana waa maxay? Inaad saacad buuxsato, salaad walba aad saacadda ku buuxsato, markay sa u dhawaaqdana aada istaagto. Talada afraad waa al adkaar. Waa inaad adkaarta aada u badiso, weliba adkaaru asabax walmasaa. Yani waxaa weye subxaana Allah walxamdu lilah, astaqfir Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Carabkaagu yuusan ka daalin dikriga Allah, xuska Allah subxaana wa tacaala. Dardaaranka ugu dambeeya waa adducaa. Gabadhaydii, in badan inaad Ilaahay aad gacmaha u taagato, weliba waqtiyaalka ducada, dacooyinka la aqbalo. Yaa Rabbi, addoonkaagii baan ahay. Ilaahayow, cadaabkaaga ma awoodo. Ilaahayow, cadhadaada ma awoodo. Yaa Rabbi, in badan ku celceli. Allah ayaa kaga farax badan addoonkiisu markuu soo laabto oo waddada uu qabsado oo wejiga uu dhulka dhigo oo xumaantii uu ka haro. Taa waa bishaarada koowaad. Taana waa bishaaro labaadoo ah hooyadaa waa jannadaadii weeye. Intaad nooshahay hooyadaa inaad la hadasho oo aad ka ducaysato. Ducooyinka la aqbalo ducooyinka ugu waaweyn waa ducada hooyada weeye. Ilaahana gacmahan kuu taaganay. Ilaahu, maanta erge ayaan kuu nahay, aniga iyo dadka i dhegaysanaya iyo kuwa i dhegaysan doonaba. Ilaahu, erge ayaan kuu nahay. Ilaahu, Yaasmiin baan erge kuugu nahay addoontaada. Ilaahayow, inaad u dembi dhaafto annaga iyo ayadaba, inaad noo dembi dhaafto. Ilaahow, addoontaada inaad khaatimo wanaagsan aad camalkeeda ku khatinto. Ilaahow, waxaan erge kaaga nahay meeshay marayso inay kor ooga sii socoto oo iimaankeedu uu kor u socdo mooyeen inayna dib u noqonin. Ilaahow, waxaan erge kaaga nahay wixii horay ooga dhacay oo dhan, Ilaahow, inaad u dhaafto. Ilaahayow, gacmaha ajiibitaanka noogu rid. Ilaahow, waan ku barnaya, gacmaha noogu rid. Ilaahayow, adoo ajiibay noogu rid. Ilaahow, gacmahan kuu taaganaye, ducadaa naga aqbal. Ilaahayow, gabadhaasi ducadaa u aqbal. Ilaahow, naga aqbal oo u aqbal. Ilaahow, naga aqbal oo u aqbal. Gaar ahaan maanta gabadhan baan anugu xalaqadayda u khasisay. Yaasmiin Astur ayaan u khasisnay. Kow, inaan gabadha dhiiri gelino, khayr walba aan ku dhiiri gelino. Qodobka labaad, inaanan gabadha niyadeeda tuhmin oo aanan dhihin waxaan daacad kama ahaa, falow bay ku rabtaa, wax kalay ku rabtaa. Yacni qofka muslimka ah sidiisaba lama doonayo in niyadiisa la tuhumo. Qofka in shaytaanka lagu kaalmeeya ma aha, ee qofka waa in shaytaanka laga naaraa. Dad badan oo ka hadlaya waxaan arkay sawiradeedii hore soo saaray. Ilaahay ka cabsada. Kan quruxda badan ee hadda ay shalay ilaa xalay ay xidhatay makaa ka buuxsatid oo shaashada saaratid? Kaana kanayba ku toobad keentay oo tidhi sidan baan hadda u ekaahe. Sidii hore uma eka gabadhu, sidan dambay u eg tahay. Qodobka afraad, inaan in badan u ducayno. Waan u ducayn doonaa galabtan insha Allah. Daca Mukhtaar u ducaynayna waan arkayay, jazaahu Allahu khayran. Laakiin waxaan rabaa inaan iska soo tuuro oon dhaho gabadha aan cumrada geyno. Waayo haddii cumrada ay tagto, waxaan aaminsanahay iimaankeedu meeshuu joogo inuu 1000 jeer sii labalaamaya baan aaminsanahay.
Queen Qaawan oo soo muslintay siday sheegaysay, laakiinse anu markaan eegay waa views raadis wey, daacad kama aha. Attention dadka kaga xasanaysaa because pagekeedaan galay waa wada qaawan tahay gebigeedaba. Hal clip toobadda waxaa la dhahaa Wixii hore ee aad ka toobad keentay waa inaad tirtirtaa. Tawba waa tawbadu maaha laa astakfirullah.
Kuwin asuran baliid baa taabaayo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa hadaayadiisa. Ibni aadamka oo dhanna waa khaldamaa. Adduunkaba aadanaha waxa keenay oo abuuna Aadam iyo ummana Xaawa jannada ka soo saaray waa khalad ay galeen. Ma faham? Ilaahay baana wuxuu jecel yahay, ina Allaha yuxibu tawaabiin, waa jecel yahay Ilaahay kuwa toobadda keena. Marka inaad toobad keento, Ilahay waa kugu jeclaanaya, shaydaanna waa ku jabaya. Soomaalina inta caqliga iyo miirka iyo garaadka iyo garashada iyo dadnimada u saaxiibka ah baa ku badan oo adigana kula jecel khayrka, adigana kula jecel jannada. Marka wixii xumaan iyo fal xunaha oo shalaytooda kaa dhacayna waxaad adigu sababteeda leedahay maaha, waa wax shaydaankuu leeyahay. Haddii Ilaahay ku hadeeyo oo maanta aad garwaaqsisay waddada saxda ahaa, dadku jecel iyo ummad khayrka kula jecel uunbaad waxa weeye u imaanaysaa.
Xagga towbada, inay towbada aarka Sanaag ay adag tahay. Haddaad tirahdaan ka war isqaawin jirtay, war jidhkeeday sidaa ku samayn jirtay, war noloshaasaa ka taala, nacam, waa kuwoga, waa dembi, waa dembi. Eeg walaal, waa dembi. Maxaan ku yidhi? Waa dembi. Dembi nooc maatee? Dembi ayada iyo Allah ka dhexeeya, ayada iyo Allah dembi ka dhexeeya. Laakiin marka maad aragteen gabadhaas markii Kuwin Qaawan ugu qornayd iyo hadda ay Yasmiin asturan tahayba, labada gooraba iyadoo qabiil aflagaadeynaysa ma ku jirtaa TikToka? Anigu ma arag, lamana soo dirin. Ayadoo qabaa'ilo dhan aflagaadeynaysa oo qabiil aflagaadeynaysa khadka ma ku jirtaa, mise iyadoo macsi samaynaysaa khadka ku jirta? Hadday macsi tahay, gabadhaas ha ka saarto muuqaaladii hore, macsidana way ka saari doontaa. Ilahayna waa u toobad keentay, Allahna waa cafinayaa, dee ma waxbaa ka jira kale. Laakiin ninka qabiil dhan isagoo aflagaadeynaya, hal qabiil maaha oo laba qabiil maaha oo saddex qabiil maaha, oo hooyo xanuunsanaysaa kama nabadgelin, oo madaxweyne kama nabadgelin, oo Soomaali kama nabadgelin, oo qof dhintay kama nabadgelin, mid dhintay iyo mid noolba. Tii dhimatay buu qabriga kala soo baxay, oo tii nooleed buu aflagaadeynaya, oo qabaa'ilaa dhan buu isku qaaday. Labada ruux keebaa sharciga marka la eega dembi badan? Riyaadu Saalixiinka dadkii soo dhigtayow, Riyaad Saalixiinka dadka soo dhigtay, baababka ugu horreeya waxaa ka mid ah baabu tooba. Waxaan ogayaa waa baabka saddexaad mise waa baabka afraad markaan dhiganayna kitaabka Riyaad Saalixiinka. Riyaad Saalixiinka waxaa ku yaala baabu tooba. Intaan axaadiista la gaadhin, wuxuu tusinayaa yani dembigii laba u kala qaybinaya, soo maaha? Toobada laba u kala qaybinaya. Toobada wuxuu yidhi waa mid adiga, waa dembi adiga Allah idinka dhexeeya. Taasi waxay u baahan tahay saddex shay keliya u baahan tahay, soo ma ahayn? Saddex shay bay u baahan tahay buu Imaamu Nawawi yidhi. Imaamu Nawawi marka wuxuu yidhi wa an yaqlac can ilmacsiya, yani an yadama calaa ficliha wa an yaczima anlaa yacuuda ilayha abadan. Waa inuu ruuxu horta dembigiisii horta gooyo. Gabadhaasi waa inuu horta dembigii jarto. Haddaba lu fiirso inta toobadda saddexda shardiya laga raba keliyan idiin sheegaya. Kuwin Qaawan saddex keliya laga raba, halka ninkan afar laga rabo. Afar ninka aarkana afar baa laga rabaa, gabadhana saddex baa laga rabaa. Eeg, saddexda laga raba waxaa weeye kow, inay macsidii jarto, inay gabadhaas Yaasmiin macsidii jarto. Iga raali noqdo, magaca waan khalday. Wa an yadama calaa ficliha, inay ka shallaytoonto oo ay farta dhexda ka qaniinto. Yaasmiin inay farta dhexda ka qaniinto. Eeg, u fiirso, wa an yadama calaa ficliha wa an yaczima anlaa yacuuda ilayha abadan, inay go'aansato inaysan weligeed ku laabanaynin dembiga, inaysan weligeed ku laabanaynin dembiga. Saddexdaas haddii ay samayso, bal u fiirso, hadday saddexdaas samayso, yaa u jooga salaada? Walaa anaga waxaan tukanaa 8, 7 iyo barkaan tukanaa maqrib. War yaa u jooga? Allah. Allah dhahdee, Ilaahay ghafuur raxiim. Asaga saddexdaa waa laga rabaa. Kow, qodobka afraad ee laga raba waxaa weeye waa inuu beri ka noqdo xoolihii, yacni xaqii bini aadamka. Xaqii bini aadamka Ilaahay buu caayay oo yani waxaan ka wadaa yani addoommadii Ilaahay buu caayay, kuwa dhintay iyo kuwa nool. Kuwa nool haddii cafiyaan, kuwa dhintay yaa ka cafinaya?
Warkii hore war soo dhaaf, warbal aada ii dhageysta.
War maanta kilibkayga wuxuu ku socdaa Nuur Cismaan Shuute. Tegay halkaas iyo Shuutaan maanta aaday. Yaa Shuutaba haddaan u tegay oo kilibkayga uu Shuuto ku socdo, xaal ma sahlana. Shuuto horta waa ku taageeraa libaax, maasha Allah. Gartasa u kala goyso waa jeclayaa kee saa dhehda waaba ka helaaba Ilaahay amarkiis, maasha Allah, Allaha ku badbaadiyo. Laakiin nin waxaan kaa rabaa walaalow, gabadhan Luusina la leeyahay oo Xamar joogto, maxaa wax uga qaban laadahay? Luusina hadallada ay ku hadlayso waa hadallo burburin kara intaas oo 100 ama 1000 aan dhaho teenager soo kacayo, wax u dhimi kara. Because qofku markuu caan yahay oo waxyaabo anshaxa iyo edabta ka baxsan uu ku hadlaayo oo aan waxba loo arkin, kuwii kalaa ku dayanaya. Beri gabdhaa kale oo hadda soo kaco yaryar baa waxay iyada ku hadlaysa ku hadlaayo, wixiiba caadi bay noqdeen. Dhaqan iyo anshax iyo edab uma lihin gabadhaas waxay ku hadlaysa. Caydu ayadaba edab darro tahay caydu ba haddana caydu adaabsii kala leedahay. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas haddaysa waarid ka xishoonayn, Ilaahay ka cabsanayn, bulsho ka xishoonayn, adiga waxaa bartaa disciplineka. Gabadhu discipline bay u baahanta. Haddaan kuu sheegaa, qofna wuxuu joogaa meel wax looga qaban karo, qofna wuxuu joogaa meel aan waxba looga qaban karin. Qofka jooga meel aan waxba looga qaban karin oo caytamaaya, dee hadduusa xishoonayn oo Allana ka cabsanin, wuxuu rabaa ku hadlo. Laakiin Soomaaliya qofka jooga waxbaa laga qaban karaa. Soomaaliya dowlad bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay. Haddaana wixii macnaha aan wax kasto aana dowlad iyo kala dambeyn ka dhigin, dee waxay noqonaysaa bahashu canjeeradaha la yska qasto. Gabadhaas afkeeda waxaa ka baxaya, anoo weyn oo iyada dhali karo kuma hadli karo, gabadhaas afkeeda waxaa ka baxaya ummad baa ku findoobi doonta yaryaroo hadda soo kacaysay. Waxa laga qabto Shuute, khayr Allah ku siiyo. Waru sheer gareeya ilma adeerayaalow, kilibkaygaas khayr Allah idin siiyo, Shuute ha gaaro. Shuutow, adigana waxaan ku leeyahay waa salaaman tahay, Allah ku barakeeyo, maasha Allah.
Maanta waxaa lagu kalifay live inuu soo galo. Askar baa la socotay, waa la sii daayey buu dhahay, laakiin walaalkii waa xidhan yahay. Siyaasadda Jabuuti baan aqaanaa, afarta dhinac baa laga taagnaa. Hadduu xor yahay maan aragno, hadduu xor yahay maan aragno oo annagana soo waco. Jeel buu ku jiraa Maslax, laakiin waxaa lagu yidhi live-ka galo, waxaad ku tidhaahdaa madaxweynahaygaan dooranayaa, madaxweynahaygaan jeclahay, madaxweynahayga dowladdaa soo dirtay. Maslax waa ku jiraa, Ilaahay ha ka sii daayo. Jabuuti siyaasadda ka jirta waa siyaasad nooc kale ah. Ilaahayow waad nala arkaysay, afarta dhinac baa laga taagnaa, live gal baa la yidhi, madaxweynahan taageersanahay, dowladdaydaan jecla. Waa nin xidhan oo afarta dhinac laga taagan yahay. Qosolkiisa xataa qosol ma ahayn, qosol bislaaday ma ahayn, qosol qaydhiinu ahaa, qosol qaydhiina waa la qasbayay. Farxaddii baa ku gudhay, xaalad xun buu ku jiray Maslax. Qof lijana, qof lijana Jabuutina yaqaana unbaa dareemi kara. Maslax waa xidhan yahay, waa ku jiraa walaalkay. Hadduu run sheegayo, awe fiisihii Maraykanka uu ku imaan lahaa? Waa dhacay. Fiisihii Maraykanka uu ku iman lahaa 3 toddobaad baa laga soo wareegaya. Away muu Maraykan imaado? Maslax waa xidhan yahay, laakiin waa nin koronto lagu qabanayo. Dhoolla caddaynta waa ku qasban yahay, koronta lagu qabanayaa. Live gal baa laleeyahay oo dhoolla caddee, dhoolla caddee oo Ismaaciil waan jeclahay dhe. Live buu soo furanayaa, dhoolla caddayn qasaba buu halkaa la soo fadhiisanay. Wuxuu leeyahay dowladdeydana waan jeclahay, hayga walbahaarina, dhib ma jiro, isdejiya, isdejiya. Balaayo ka weyn baa haysata, balaayo ka weyn baa ku dhegan. Arrintaana halkaasoo nooga baxay oo Maslax waa xidhan yahay, fiisihii Maraykanka la siiyana waa ka dhacay. Hala soo daayo, hadduu bannaanka joogo Muqdisho ha yimaado, Addiis ha yimaado, wax ka jira ma laha. Shacabkaa la qancinayaa. Doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow, doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow. Marka arrintaa iyada ah waa saxeex, Maslax wuu ku jiraa.